Quwad yar ayay intay la dagaalameen haddana meelka istaageen. Inagii markaa markaynu keligeen aynu ahayn, qof qura soo wada jeeda aynu ahayn, dowladdii Siyaad Barraynu ridnay, tiyo xabad lagu dagaalamayo oo rag yar dagaalamayaan oon cadadkeenu badnayn oo inagu dhex jireen, weliba basaasiin ba inagu dhex jiro innaga ahaa. Laakiin dama jirin aaladan gaadhayso. Isagu basaasku wuxuu gaadhayay 3 iyo 14 buu gaadhayay. Maaha sida aaladan oo kale qofkiiba uu gaadhayo 150, wuxuu gaadhayaa millions of people uu gaadhayo. Marka kii wax farta lagu soo fiiqo, siyaasigii lagu soo fiiqo, odaygii lagu soo fiiqo, wasiirkii lagu soo fiiqo, kii wax farta lagu soo fiiqo, madaxa wuxuu gelinayaa beel iyo qabiil soo lasoo safanaysa. Xalku wuxuu taagan yahay inagu inaynu sasafayno. Iminka dowladdan la canaananayo, ma garanayo anigu waxa loo canaananayo dowladdan. Xisbigan iminka qabsaday waynu arkaynay, buur baa la koray, cadowg baa lagu jabiyo, dhabarka lagaa soo toogtay. Waxaa lalahaa nabad baanu qaadanay, tion nabad qaadaninoo inamadii taagan yihiin frontka. Waa laysu soo sawirayay Xamar. Imankadan markay tageen Dubay looma qaabilin sidii dowlad. Leesh? Laano dadku ma Imaaraadku waxay ku nool yihiin meel kale, planet kale ku nool yihiin. Halkan ay nala nool yihiin, nagu dhex jiraan, way og yihiin wax kastaba, mukhaabaraadkooda iyo intelligencekooda nagu dhex jiraan. Way og yihiin xisbigan yimid inuu yahay xisbi la socda Xamar. Innaguna waxaan u codaynay oo dadka ka wada muuqata, cod weyn buu helay xisbigani. Macnaataha aaraa'a iyo afkaarta uu haysto xisbigani ayay ummadana la socotaa. Inaguna lama soconin, ma doonayna Xamar tagno. Marka inagu cidna yaynaan saarin canaanta. Waxayna qabsaday imanka waynu arkayni, waynu u bareernay inaynu samayno. Inagu marka hore aynu ishagaajino. Bal imanka inamadaa dagaalamaya, anoon afkaan ka daynaynin, yani magacyada aan qarinaynin, imanka xisbiga Wadani waxaa haysta nin Habar Jeclo ah. Inamada frontka dagaalamaya muxuu uga hadli waayey shalay? Wuxuu lahaa YouTube-ka markii la yidhi maxaad uga hadli weyday dagaalkii, waxaa wuxuu yidhi annaku waxaan nahay xisbi, nalama weydiinin waxba, ra'yi nalagama qaadanin, maxaan u wajahaynaa wax weyday. Ragga Habar Jecel way wada saaran yihiin, iyagaa soo baxaya 10 ilaa 10 sannadood oo dhan buu ku jira. Maxay uga hadli waayey inamada dagaalamaya? Maxay beeshooda ugu khasbi weyday, u keeni weyday in spot oo odhan weyday waxaanaa samaynaysaa, wax ka qabta, waxan wax ka qabta? Hadduu Isaaq isu yimaado, 5 saacaad, 5 yani hours kama qaadanaysa inay ka baxaan meesha. Laakiin haddii lagugu dhex jiro, kalba la odhanay nabad baanu qaadanay, hara lacag lagu siinayo, dhabarka lagaa tooganayo, ma hagaagayso. Anu marka xalka waxaanu arkaa, xalka intaynu ka doondoonayno, innagaa keenay dowladda, farteena ku doonanay, innagaa ka difaacnay, innagaa nidhi hal kora halkaas iyo axsaabtan joogta. We blame ourselves. Innagaa samaynay waxan. Imankana ka shacab ahaan ma samayn karno keligeen waxba. Haddaynu lacag gurno oon inamadu gurno oo samayno kulligeen, Isaaqoo dhan oo isu taga ma isu imaanayaan ilaa lais hagaajiyo. Firqadaasna way nagu dhex jirayaan, iyaguna way og yihiin inaynu caynkaa kala aynu kala jeedno. Marka waa in laga dhex shaqaysanaya. Raggan jooga imanka dowladdana iyo axsaabtana, we have to put them in a spot. Waa inaa khasab ku hadashaan, waa inaa khasab difaacdaan. Haddii kalena u dayno saasoo kale ah, ma joogto imanka 3 months ma joogto, waxa dhacayana waynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay we blame ourselves. Xalkana aynu iska dawarno inagu intaynu odhan lahayn waxaasaa dhacay, waxaasoo dhacay. Waana idin salaamayaa, waana ka baxayn.
Hay, aad baad u mahadsan tahay. Ha, Cawadow, soo gal. Anigu istaraatiijiyadaydu caawa waxay uun siinayaa soo Cawadow, inkasta oo Arabsiya inaad irkaa soo reeyaan yara siinayaa.
U dhiib ay u dhiib, u dhiib.
Inkastoo deegaanka oo aan warkaa rabno, intaad og tahay, anigu istaraatiijiyadaydu waxa weeye nabad baa shalay lagu baaqayay, maantana dagaal baa dhacay. Ilaa iyo haddana kuwii ku baaqayay may kama cid ka hadlaysa maynu arag, mana hayno. Xukuumad ka hadlaysa ma hayno. Weriye soo qoray oo dagaalka ka hadlay ma hayno. Wariyayaasheenii iyo saxaafadeennii, salaadiinteennii ma hayno nabadda ku baaqaysay, dowladeennii ma hayno.
Haddaba dadka problemku haysta ee degaanku inay iyagu tashadaan oo isu yimaadaan. Ninka inankiisii shalay dhintay ee maanta dhaawacmay ee hadduu doono dagaalkii ka horreeyey mid kaga dhintay ee kan maantana mid kaga dhintay, intuu ninka koofiyad baclaha ee Hargeysa five starka hodheelkaa fadhiyo tala weydiinayo, inay iyagu isu yimaadaan oo tashadaan oo yidhahdaan sidan madan baa inoogu jirta, kolleyba waynu dhimanaynaa, dagaalkan aynu istaraajiyad ka yeelanno, aynu 3 days isugu bixiso dagaalano. Buuhoodle yaan shimbir waxaan ahayn ka sokaynaya sagaaro, sagaarada iyo shimbirtu meesha lagu dagaalamo iyagu xitaa xayawaanku way ka guuraan. Buuhoodle dhulka inta madaafiicda dhirta loo saaro dhulka lala simo, guumays lagala mid laga dhigo, in allaale inta jiidaas sidaa laga dhigo. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan rabaa, waxaan qabaa Dhulbahanta isagoo gaada ka ciyaaro oo nabad raba inuu imanayo. Laakiin inta marba maalin walba Qorulugud laga celcelinayo, waxayba is yiraahdeen dadku bay taalmahaye, waa iyagu iyaga saasaa ku dhac. Dadkani dagaal baynan rabin, iyagana waxay isleeyihiin itaal ma hayo. Waa istaraatiijiyad lasoo qaato Somaliland lagu soo qaaday. Marka mashruuc ku jiri mayno dagaalkani, mashruuc yuu inagu ahaan, wuu inagu daba dheeray oo muddo mashruuc inagu ahaa. Anigu waxyeela wax saarka waxaan saaraya dadka degaanka ah, nimankan koofiyad baclayaasha ah iyo nimankan salaadiinta ah iyo intan haddii bidkay la xamanayo. War haddaynu dili weyno toogan weyne, taladaba waynu ka dhex saaraynaayo. Indhaxaan ururinaya dadku wuxuu leeyahay aqoon-yahan, dadkuu leeyahay waxgarad, dadku wuxuu leeyahay caaqil aan iyagaba ku jirin. Lama waayeen in haddii bidkay tashata, laakiin still dadku waxaad moodaa inaynu ma dareemin inan dagaalku still inay waxaad moodaa inuunan ina saamayn. Nimankan hadday ka daacad tahay inay nabad dadka u qaadaan, Hargeysa may joogeen, intay dhirta soo fadhiistaan oo gooyaal cadcad soo qaadaan ayay sidaa u ruxi lahaayeen, xabaduhuna inay ku dhacaan bay u bareeri lahaayeenoo shahiidiin bay noqon lahaayeen hadday ku dhintaan. Laakiin waa mashruuc oo maalinta dagaal dhacaba iyaga lacag baa loo soo diraa, lacag bay ku qaataan. Masaa la yidhahdaa maanta dagaal baanu soo qaadaynaay, kuwiinii kala saara oo kala seexseexiyo oo qayb ka saara ciidanka oo aanu idin wiiqne, dabadeedna idinka oo ba'ay oo hoogay oo barayoo reerkaa koonaha jigaa burburay aynu Soomaaliya haddii bidkay si toosaan Soomaaliya u aadaynaa. Sidaa wey dagaalku. Arabsey soo dhawow. War runta haddaynu isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa reer Somaliland oo ama Isaaqo. Arabsey soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum, waxaa waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam naadir.
Haa, anigu kolley horta war badan idinkaa iiga waroon. Dagaaladan saaka ay ugu dambeysay saddex jiha inuu ka dhacay. Dhimashada xaggeennana 16 inay ahayd. Wax soo kordhay ma ogi, laakiin kolley topicaad ka hadlaysaanee ah arrinkan odayaasha dadka reer Somaliland in dowladnimo loo dhaqaaqo oo dowlad
Laakiin aan kaa dhex galaya, sheegin waxaa dhintay niyo.
Waa caadi, adaa sheegay, wargeys kasta yaalaan dadka.
Mayaa sheegin adigu weligood ba hataa sheegin.
Waa caadi waxaas inaad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay waxaas. Waxa weeye horta dadka reer Somaliland iyakaa doortay sidan tiihan, iyakaa doortay. Dowlad iska qabatay haddii ciidankeed leeyahay oday koofiyad bacla ah iyo qabaa'il iyo nin reer hebel wax ku doonaya iska qabatay ayay u cuntami weyday. Waxaa u cuntantay tii beejkeeda ku soo qoraysay maanta ayaan farta malab daraynaa. Waxaanu aragnay nimanka aad sheegaysaan nabadday noo soo qaaday eeraboorkay maanta tubnaayeen, hablo yar yar baa ubax loo soo dhiibay. Markaasay dowladdiina leedahay annaku sawirka kama helno. Brotokoolka aad dowlad kale ka heli weyday eed airportka Cigaal International aad ka helaysaa Muxuu yahay talow? Anigu midhkaa maan garan. Marka inaad nimankan salaadiinta eed sheegaysaa, shal wiiggii hore waxaa inaga dhintay inaan ciidagala inagaga dhintay halkaa Hawdi Reserve Area oo lagu toogto, lagu dilay. Nimankaa Hargeysa jooga ee maanta airportka kusoo dhaweynayay madaxweynaha ayaa taw yidhi oo tegey Dhagax Buur iyo Awaare tegey. Markaasay yidhahen, "Reer Isaaqow, reerkayagii magtii buu oggolaaday, magtii uuna siiyo, aanu saa ku kala joogno." Ragga halkaa maraya adiga maxay kuu doonayaan?
Ummaddan baada maxaa baray? Baadan laga guro, baada ayaa ka guri jiray ummaddan.
Waxaan la yaabanahay maanta, shalay toole ayaa halkaa inoo soo fadhiisteen niman Jid Waaqay oo ayna yidhaaheen, "Wixii aan idii sidnay reer Sheekh Saxaaqo waad naga oggolaateene, jazaaka Allah khayrakum." Caalamka waad arkaysaayoo madaxweyne baxaas ama madaxweynaha kaa soo horjeeda siyaasad buu caalamka la wareegayaa. Haddaynu maanta sidii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe aynu haayado iyo lacagna siiya iyo waxaan wax ku dhisana na siiya, lacag la soo qaato NGO loo socdo, dadku iyakaa doortay dee, dadka Somaliland iyakaa waxaan doortay. Inaan cayn ka noqonnana oo sidii Maxamed Siyaad Barre ahaa laynoo magacaabo, yacni maynaan arag digreeto madaxweyne oo laba jeer nin keliya magacaawda. Maxamed Siyaad Barre ayaa inoogu dambaysay. Taliyaha ciidanka, taliyaha arrimaha gudaha, arrimaha iskaashiga, arrima yacni ahaa. Waa the first time ay Somaliland dhex timaada weeye, hal nin oo loo magacaabayo saddex digreeto lagu magacaabayo. Halkanaa lagu imanayaa, waa lagugu soo baroor darsanayaa, waxaa lagu odhanayaa caynkaas dowladdeenni meel fiican bay maraysaa, sanay maraysaa. Waad arkaysin wasiir khaarijigeeni wuxuu ku hadlayay. Caalamka nin madaxa magaciisa xitaad qalado, cilaaqaadka labada dowladood baa xitaa xumaada. Waa dadkaas, dadkeena waa dadkaa maanta Ceergaabo tegay ee nabad baan u tagnay leh ee waftiga anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya isku haysta. Ummaddan dhimanaysa eed ka sheekaynaysaan dadkaasay sugayaan dee, dadkaasay sugayaan. Dadkaasina waa dadka inoo qaaday inay cuqaashu riddo dowladnimadeennii oo cuqaashu madaxtooyada daaq albaabka dambe ka soo galaan inay lacag ka qataan oo nin walba jeeg loo qoro. Maalintuu Suldaan Xasan iyo Caddo Gude ay mushaarkooda qaataan, garaadaduna qasab bay ku leeyihiin, iyo koo Puntland jooga iyo koo Laascaanood jooga, inay mushaarkooga Somaliland ka qaataan. Waxaan iminka arkayey xildhibaano Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo maxkamadda adduunka u gudbiyey oo ay dacweynayaan shirkad Sacuud Carabiya laga leeyahay ayay hadda dacweynayeen. Shirkadda Sacuud Carabiya laga leeyahay gobolka Awdal ayay macdan ka baadhaa, gobolka Awdal bay macdan ka baadhaa. Waxaa lagu soo daray dacwadda, waxaa lagu soo daray rag aan munaasib ahayn ama aan waddanka aan waxba ka ahayn oo u saxeexay shirkaddaas. Waxaa lagu soo daray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cali Xaamid. Garan maayo meeshuu ka soo galay shirkadda isagoo. Marka in adeer dee waxaasoo miidhan baa socda. Cawadow, in adeer qaado, anugu waxaan ka hadlayo, waxaan ka sheekeeyay maba garanayabe. Waxaan arkayaa dowladdan oo nale sawiradii iyo brotocoolkiina ma waa lanoo sameeyey, annakaan diidnay. Hargeysana habla yareer ubax u soo dhiibaya. Daas wax laga xishoodo weeye. Ku soco Cawadow, Cawadow, in adeer ku soco in adeer.
Adeer, waan ku salaamayaa Arabsiyo iyo maasha Allah iyo saxaabta kaleba.
Waan ku salaamaya in adeer. Aad Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ilaadana weed horta dagaalka Baan anigu xaggiisa yar aadayaa u dhaca seesta uu ku bilowda saaka. Dee iyagaa horta dadka deegaanka soo weeraray, waana saddex meelood buu ka ahaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laba arrimood baa Somaliland dariska dadka reer Somaliland ama Saaqo inay fahmaan baa wacan. Eg, niman deegaanka u dhashay oo weriyayaal ah oo meesha maanta dadkooda lagu soo weeraray ka soo jeeda oo Hargeysa fadhiya oo aan Hargeysa u dhaafin dhinacaas, aad moodo inay hataa inay dhalashada bedesheen oo Faransiis Hargeysa dhalasho ka qaatay oo kale u nool. Anigu dee ma qiyaasi karo kole noloshaasoo kale ku noolyahay. Waa qof nin Faransiisa oo Hargeysa iska soo guuray oo degay oo kale ah ayaa wuxuu soo qorayey Deney waxa uu ciidamada Deney ururinayay buu qorayay, maqaaladaasuu soo qorayay ninkaasi. Degaankii hooyadii iyo faamiligiis iyo maxaysatadiis iyo xoolo dhaqatadiisii degantahayna jabhad Soomaaliya maalgelisa baa ku soo dushay oo dowlado kale dabada ka riixayaan oo garaadada Dhulbahante ay ka yihiin nimanka maaliyadda u haya bixinaya. Horta hadafka garaadka dadkaa matelaya iyo suldaankan degaankan matelaya, they have different way, aad bay u kala duwan yihiin, two different way bay kala raacayaan. Keenuna masaajid Hargeysa ku yaalla buu safka hore ku jiraa oo halkanna wax kalu ka wadaayo arrimo kale ah oo aan dee magarolay anigu saanu arka salaan miiqaamkii sandaladaba aan lahayn. Ninka kalena shidaalkii iyo dhaqaalihii iyo isku dubaridkii buu ina Garaad Soofe Hargey la taagan yahay meesha la dhaho Buuhoodle. Okay, ninka la dhaho inaader qofku haddaanu waxa la nin xil qaaday, nin maxaa Soomaali waxaa tahay, nin xil qaaday eed qaad. Qofka haddaynaan magacaawno dhib male dee, ninkan isaga qofkan isaga mansabka yimi oo korka jooga. Marka waxa weeyaan weriyayaasheenni maanta waxay marayaan inay ka faalloodaan gabadha Soomaaliyada baaba'day ee adduunkii ka qof dal waliba leeyahay wixii iga joogaan ka qaadanaya. Dumarka TikToka isku laaya, hablaha yaryaraba ayaa weriyaasha Hargeysa jooga ee Somaliland ay qoraan heblaayaad xaamar ka deg ayaa dho hablaayaas macnaha heerkay marayaan waa anu markaa niyow dee sira in laga hayaan aaminsan. Anu mataalatigooda ma garan karo nimanka weriyaasha ee Hargeysa ilmaha rayaallaa waana meelaha lagaa soo galay. Ogowna sandalada nimankan salaadiintan qaybaha qaybta bidixda ah ee la shaqaysta shisheeyaha iyo nimanka weriyayaasha Somaliland jooga iyo dowladda dara dadkan imka qabsada waa isku maaqaam, waa isla socdaan. Inaad arowna nabadan gobollada bariga ma dhacayso. Dee nin aad shalay caawinaysay oo jabhadda ka caawinaysay oo informationka iyo wax walba la wadaagaysay oo ku soo dirayay oo aad shirar la gashay oo sirtaada haya inuu ku yidhaahdo inaad maanta ku tahdo waan ku maamulayaa oo dhiil qaado oo nabad qaado oo dee ma samay oo eeg sandaladu waa suldaanku laba arrimood baaba u yaalla. Warna ama nabad baan rahayaa oo halkaan intu istaagoonaya niman yow xabad dambe haddii dhinaciina ka soo dhacda warrabba kabcanku waa isku dhammaanayna ama dee dagaal buu calaamiyaa. Labadii midna ma samayn karo. Markaa dee horta eeg waa marxalad meesha taallaa. Marka dhigo anigu waxaan odhan lahaa especially nimankaa weliba Maxamed Abukare Habar Jeclo niman yow, anigu waxaan odhan lahaa bay khusaysaa degaamadoodii bay khusaysaa, dhibaatadu iyagay haysataa. Waa inay suldaan guud oo Maxamed Abukare la sameeyaa oo la soo jeedo oo nimankan laga baxaa. Nimankan ma garanaysaa saddexdan ee marka dhibkiina jiro eeg bal ilmaada rayaal marka dhib jiro ee maanta dhibaata dhacda ma joogaan. Ku dar xitaa guddoomiye Xirsi, ku dar ninkan Xirsi xusbiga Wadani haysta xaafidka, ku dar waa laba, waa isku mid. Nimankaas maalinta dhibdhaco ma hadlaan, qoraal ma qoraan, waxba ma tagaan. Okay, haddii maanta la dhaho Somaliland baa meel yar oo macmacaan yar oo xalwad yar baa meel lagu sameynaya, way fadhiyaan. War aniga ma suldaan xalwad meeshii xalwadda fadhida iyo macmacaanka baan ayaa i matelaya meeshii dhibaatadana aan tegayn, see u dhici kartaa? Midda kale Somaliland ma intan Hargeysa ee nimcadu taalle iyo Berbere iyo Hargeysa unbaa ayuunbaa suldaanka iyaga iyo ayuu suldaanku suldaan u yahay. Suldaanku miyaanu degaankan dhibaatadu ka jirto muxuu tego oo dhex fadhiisto oo dadkiisa la kulmo? Sidee buu meeshan inaad aan dhibaatadu ka jirin?
Meeqaamka uu ku leeyahay maxay tahay? Ya marka waxa weeye, waniyow nimankiina reer Hargeysa, anu waxaan odhan lahaa, niyow dadkan iskaba soo saara nimankan inaadan aan dhulkoodiiba mas-uuliyadba ka ahayn. Sidee buu jaangoyn karaa Somaliland siyaasada? Ninkaan deegaankiisiiba jaangoyn kari waaye, magaalo yaroo tuulo yar uu leeyahay inaadan xaaladeedii jaangoyn kari waaye, sidee buu siyaasadda Somaliland u jaangoyn karaa? Caqliyaddaas xagee ka timid? Ma jaangoyn karo qof aan inaadan deegaankiisi sintay tahay dhibaatada taalla xallin karini. Sidee buu dhibaatada iyo siyaasadda taalla Somaliland oo dhan sidee buu u goyn karaa inaadan u jaangoyn karaa? Yaa ilmaad reer inaad inaanu xishoonno annaga ilma maalin walba war kuwa ka dhimanaya salaadiinta ka qaalisan, niman inama yar yaro 20 jiro aan curan baa maalin walba naga dhimanaya. Suldaankan Ilaahay inkaare ha ku rido, meel uu doonaba ha ku dhintee, kolley waa goray dhimantaan way dhimanayaane, cuqubay ka dhergeene, dhiiggayna cuba waxa ay la madoobaadeen ee la burbuurteen ee la barareenna waa dhiigga ummadda. Waayo anigu inaadan haddaan maanta suldaanahay, laba mid baan qaadi lahaa: ama dagaal baan ku baaqi lahaa ama nabad. Warrabba ka baan ku dhaartay, 24 hours baan ku joojin lahaa, ayaan go'aan ku gaadhi lahaa. Ina Garaad Cali labada qowlal waxa uga daaya dhiig, ina Garaad Soofe labada qowlal waxa uga daaya dhiig. Waa malcuumiin dhiigga ummadda cabbay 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 oo Dhulbahanta gubay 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 weeye. Iyaga ninka Dhulbahanta waxba kuma dhimanaya. Ninkaa Daarood wuxuu ku leeyahay waan gumoobay, dowlad Somaliland la dhahaan ayaan xaasidaya, intaas ku dhimanaya inanka Daarood. Laakiin kan sandalada halkan fadhida inaadeen ee marka shirka yimaadana soo isagoo madow buu yimaadaa, isagoo madow. Imika waa loo yeedhay, waxa la war balkaalay meel shiba wax ka tagana, isagoo aad moodayso in dayn lagu leeyahay bu meel fara soo dhisa soo istaagay. Hargeysa markuu joogana wuxuu xidhan yahay Cigaal. War Qurlugud iyo Caynaba iyo Oog markuu joogo ma aragno oo ma yimaado. Markanu joogo inaad Boorame iyo Hargeysa iyo dhulka Somaliland ee nabaddu taallo, wayaay waa madax wulul, waa la horbooday. War waxay baad u horboodaysaan bal nimanka war Hargeysa niyo dib ha isu xisaabiso dadkan dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland. Ilmaha reer qofku meeqaam aanu lahayn dibda hawsa. Annagu waanu ka tashanaynaa. Annaga sandala dambe nooma aha. Suldaan Maxamuud Guuleed, suldaanka Cibraanka ina Xaaji Xuseen, suldaanka Sambuurka ee Dahabshildabada ku wato, suldaanka iyo Xirsi Gaab, afartaani waa afarta qof ee Habar Jeclo gunnimada keenay, ee dhulka yagii iibinaya, ee xoolaha yagii baadi, ee dadka shisheeyaa la shaqaysta. In hadalka la caddeeya wacan. Aniga dhibaata igu dhaca, aniga raggaygi baan la anahay, aniga maxaa naga galay suldaan Hargeysa fadhiya? Waana ka bax.
Waan kuu garaabaya. I know waxaad ka hadlayso, laakiin in laga ololeeyo oo laga hadlo ayaa fiican oo aynan habeen qura ka hadline. Nimankaas sidii dhulka loola dhici lahaa laga hadlo oo aynu isdhaafino. Aadam salaam. Okay, Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, in badan baynu ka hadlaynay inagu horeynu isu naqaanay. Bal ka waran xataa ragganuu inankani ka hadlaya jooga inay ina sii wadaan 10 sannadood oo dambe oo in haddana mar kale dooranno iyagii. Bal ka waran caqliga aynu leenahay. Waana idin salaamaya, waana sii baxaya.
Inaadan xishood eeg, intaan wax qarinaynay raalli ahaada, intaan wax qarinaynay ee aanu qof cimaamad saarana way dhammaatay. It is done. Inaadeer
Waxaanu qabanaynaa
Soomaaliya
because aqalkooda waynu ku dhibtoonaa dagaal sama aha.
Adduunkii baa ka tegey evacuation kelmadda la dhaho. Eeg, balagubay soo gal walaal. Eeg inaadeer, waxa weeyaan meel Soomaaliya dowladdeedii evacuation baa lagu samaynaya, waxaa laga guranayaa qof waliba diblomatikoodii baa la guranaya. Qof reer adduunka dal waliba wuxuu doonayaa inuu dadkiisa ka qaato. Saasay marayaan dadka dadkaa hoos jooga ee la inta Imaaraadka kula kulmaya, ee Dubay kula kulmaya, ee meelaha kale kula kulmaya, Jabuuti kula kulmaya. Dee inaadeer, we cannot lead in, inama hogaamin karaan dadkaas. Inaadeer eeg, masaajidka ninka Daarood ee ictisaamta waa Sheekh Umal. Sheekh Umal mey wuu fadwoodaa, lacagtuu bixiyaa, wuu caawiyaa Daarood, midnimadood ka shaqeeyaa. Madaxweynaha Daarood buu fadwooda, Hawiyuhu laayaa, Isaaqu laayaa, Dirtu laayaa. Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya? Kama hadlayaan. Marka inaad annaga weyn waa annagu ma garan karno annaga.
Wallaahi waxaan maqli jiray adduunyada war baa jira. Waxaan ku idhi maanta wasiirkii arrimaha dabadda waa kii hadlay.
Wuxuu yidhi sidii loo joogay, wuxuu yidhi anagu sawirka ma gallo, anagu tusaa iskale yidhi anigu sawir ma, maxaad sawir geli? Soodigii sawirka galay diyaaradda markuu saarnaa, soo kiisi sawirayey, soo kii laabtaabka isku sawirayey, soo kii albaabka isku, soo kii airportka isku sawirayey. Markuu Dubay tagay buu sawirka xaaraan noqda. Yaa ku sawiri? Qofkii la secel yahaa la sawiraayo. Horta yaa ku sawiri? Yaa kaa horiyimi?
Lama caawaba muutan ka dhex hadlaya Beelgubay waxaa hadlayay
Wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxay.
Cawila ha dhamaysto. Hay hay.
Waan dhamaystaa anigu walaaladaa ku soo gal.
Okay, waaye.
Markuu diyaaradda galayay sawirku xaaraan buu ahaa. Markuu gudaheeda ku jiray oo uu lahaa odaygii horaa akhriyay joornaale laabtaabka diyaaradda dhexdiisa dhinaca.
Markaad dhamayso abo inankan Abu Sheikh Abu Dayib, Sheekh Dayib iyo ama aarka labadaa midkood soo baxeen, waan tukanaya.
Markuu laabtaabka kale ammaanaysanayeen, kamaradu xaaraan may ahayn. Markay tageen meeshii kamaraduna waa xaaraan. Meeshan annagu waanu yaabanahay sanadkan maanta muuji meel laynaga soo habaaray. Wallaahi bilaahi waanu habaaranahay. Dadkaasaa madax inoo ah. Kii dhukurnaa waad arkaysay, waxaad moodaa inuu dad u jawaabayay wixii uu doonay iyo wuxuu soo qabtay, halkay labaduba ka jawaabi lahaayeen. Annagu dee kamarad ma qaadano, annagu dee xitaa ninkay la kulmeen magaciisii bay garan waayeen. Martaa waa cimrati mayaqsha. Annagu halkaan ku yaabnay baanu fadhinaa, bartii aan ku yaabnaan wallaahi fadhinaa. Marka bal adduunyadu saynu yeella garan mayno. Waad arkaysaana weerara inagu socda, wax ka jawaabaya, waxa hadlaya mayno. Niman dhan oo wadan tegay oo intay soo degeen waxay u tageen aan sheegin oo yiri sawirana sawirada jilicsanaantay kaga dareen nya nya nya. Dadaad moodo inaanay malabba weligood cunin oo codku anigaygaasaa ka cod weynba dadka sheekaynaya. Waxaa kuu soo hadhay kii Ceerigaaba. Markuu siri barasaabkii Ceerigaaba waxaa tahda hebel war ha igu odhanin kaasaan ahay, kamaradii baa laga duubaya, yana waxay taala social mediahi. Intaynu noolayn dowlad kastoo ina soo martay, intaan anigu arki jiray ina soo martay, tan oo kale waynoo waa cimrati mayaqsha, waa inoo laabnayd, waa mid inoo albaabka igu quful. Marka inagu waynu yaabanahay, yaab iyo fajac ayaynu ku maqannahay. Dad dhan imika maxay inoo sheegeen? Way tageen, way maqan yihiin, way soo degeen. Maxay inoo sheegeen?
Waxay noo sheegeen Beeligubaay intuu Axmed Madoobe dadkiisa u sheegayay bay noo sheegeen.
Marka inagu Axmed Madoobe
Waxaan la soo kulanay hay'ad hiblaayo, hay'ad hiblaayo, hay'ad hiblaayo.
Marka intaasoo madaxii mahayad bay isu raaceen.
Hay'ad bay isku raaceen.
Marka eeg, qofku waxba wuu garan waayi karaa, wuu ka carad dadka kale dhan waa la yaabay. Dadkan wuxu sheega miyaanay lahayn? Ila waa la ishagaajiya, war saa weeye, ka daaye saadha ma la waayo wax waxu sheega. Ta labaad, waan kalma ay isku soo yidhaahdeen oo wasiirka arrimaha dabadii og yahay. Aroorta markuu waagu baryo dadku la saaxiibkaaba usoo sheegay, saasaanu nidhi samaynu midhu qarinayaad moodey, midhu qarin maayo. Haddii caawa leeda hubbaa nala siiya, way soo wacayaan oo way u sheegaya. Nin odayga Jabuuti uu isla markiiba telefoon u diraya, odayga Jabuuti ku xidhan yahay, wax allaale waxa Somaliland necebna waa la saaxiib. Ma maqli jirtay maanta gurigeedu ba'ay heestii odhan jirtay? Maanta unba intaynu adduun joognay maanta laynoo yaabaa, maalin kale laynooma yaabo. Dadkan meesha la isugu keenay, anigu waxa loo keenay ilaa hadda ma garanayo. Ilaa hadda waxa loo keenay iyo waxay qabanayaan iyo waxay waxayna midna ma garanayno. Annagu dowlad baanu ahaan jirnay, weliga sidan oo kale maanu arag, qof noocaana weligee lama dooran jirin. Waanu baxnay, sawir dooni mayno. Ilaa intay fuulayeen diyaaradda way sisawirayeen. Nimankan odaygan ha laga qabto, odaygan waan aragnaa waa la sitaayey, ha laga nimankan, ninka dhukuran iyo ninkan lacagtan yaayada xaday ee Maraykan lagu haysto, labadaba ha laga qabto odaygan. Waa haddaad tala dooni Somaliland intanoo qura ma aha, intaasoo kun oo waxa jooga aqoon-yahan ayaa joogeen. Ninkan labada nin nimankan odaygan ha laga qabqabto. Nimankan intaanay meel daran ka ridin ha laga qabto, anigu odhan lahaa. Bal kan Ceergaaba jooga inankii ku soo booday la hadlayay ma ihi igu dha magacayga haa, isagana wax alaal wuxuu ku yahda garan weye ee maanta social media maraya. Nabad baanay doonayn, nabad baanay waxba ka aqoon, dad isku rogmaday baanay dan ka lahayn, muraad ka lahayn. Anigu waxaan odhan lahaa waddankan ha loo kaco, Odaygan ha loogu tago meeshiisa, ha la yidhaahdo waxaan ku dhiqi mayso. Odayga ninkana deg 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 deg, ninka arrimaha dibadda banaanka ha loo dhigo. Ninkan xiiranna ha iska bedelo ee madaxtooyada u dhex fadhiya. Labadaa ninba banaanka ha iska dhigo. Waa hadduu doonayo inay dowladdu u hagaagto. Anigu waxba garan maayee, ilaahun baynu leenahay, indhuhun baynu ka nin indhala baa yiri baa layidhi, anigu xun baan eegi, Abu indhala iyo muxuu eegi? Anagu kii baan hadda taagan, anagu xun baanu eegi. Maalinba waa meel dunta, maalinba dadkii meel baa dudumaysa. Dadkii waxaad moodaa inay sii babaayeen. Odaygaa waata wax soo dhaweynaya arki maysid. Maalintii hore odaygaasi joogay Musabixi, dadku sacabkay tumayeen hadduu dhoofayo, haddii kale markaasad xaraarada ku qaadaysa dadkii odaygii dariiqada u taagan, odaygii madaxtooyada bal wax sii gelinaya dadkii xitaa meeye. Dadkiina ma Muusay raaceen? Ummaddii meeday dadka soo dhaweyn jirtay? Aaway iyo dadkii habeen walba?
Waxaa soo Waxaa soo dhaweeyey Beelgubaay.
Ha.
Raggaanu leenahay dagaalkaa dhacaya iyo nabadgelyadii ay soo qaadeen iyo nabadgelyadii ay noo sheegayeen ha ka tagaan, raggaasaa soo dhaweeyey.
Annagu waxaan arki jirnay odaygaasi hadduu dhaqaaqo, annaga xitaa annaga iyaga qurbaha joognaa jib baana qaadi jirtay markaan aragno say madaxweynaha taagan yahay intay soo baxaan habeenkii khayradoodii soo baxaya, calankoodii sita, markaasaad adigaaga dhan baa jiboonaya.
Beelagubay walaal, aniga intaan
Dadkii xaggay qabtay? Dadka xabaalahay galeen meeyo dadkii?
Intaana Ciro la dooran iyo doorashada hadduu Ciro qabsado, wallahi dad baa welibana way nool yihiin. Mara waxaa yidhi waxaa la geli doonaa 7 sanaa oo Somaliland saa hadalkaad sheegaysa kol ka aakiilkeyga amba wuxuu waa diblomasigeyga amba dowladnimadeeda la wiiqi doono oo kolba wax yar sii dumi doono hadalka haddaad sheegaysa. Hadda diblomaasigii saas horta ku baabada. Hadda maanta calankeena maanu arkin banaanka markuu baxay.
Annaga qalbigaa noo dhisnaa, adduweynahaasaa noo daawanaysa. Habeenkii bay dadku soo bixi jireen, kaale arag waxay heesaya wax, markaasaad adigu adigayba muraqoonaya. Waxaad moodaa in dadkii wada dameenba oo inta la rusheeyey, odaygii rusheeya, Sheekh rusheeye helayo ummadiiba ilaa ay odaygii Muusaad la socdeen oo raaceen.
May waxa la rabaa waxa la rabaa Waxa la rabaa adigoo qalbiga ka dilan oo daciifsan oo ogolaaday dan kuu noqoto Soomaaliya la rabaa.
Aaway dadka?
Heerka in la rabo lagu wado waa inaa lagu daciifiyaa la rabaa oo qalbiga lagaa dilo oo qalbiga lagaa dilo oo 30kii sane la lahaa ay ku xalal kelmaday ku celceliyaan carruurta 30 sano ayaa waxba aana jirin, dhagax maskaxda lagaga shubay, horumar la gaadhsiin waayey.
War annaga war odaygana daba daba dadkeena shicibka aynu kacno.
Iminkana waxaa la rabaa dowladnimada iyo sharaftaad lahayd inaad dhulka la baabi'iyo oo adigoo adigoo bisad adigoo bisad ka yar baa la rabaa inaad Soomaaliya lagu hoosgeeyo.
Waar dowladdaas waxaan haystaba anigu waxaan haystaba shicibka
Ciro Ciro waxa weeye, dhegeyso, Ciro wuxuu rabaa Soomaaliyu rabaa.
Maxaa lay hoos geeyay Soomaaliya baabaaday?
Waxba yuuna waxba waxba hadda markuu baxayay wuxuu qaatay laba calan, laba tii qaranka, astaankii qaranka iyo calankii Somaliland ayuu saarka yuu surtay mogta.
Dee hadduu rabo isagu ha u tago, boorsadiisa ha qaata, yaa ku haysta?
Marka qofku waxa weeyaan qof xidhay, waa waraabe xidhay maaragtay harag, maaragtay haraggii, maaragtay muxuu ahaa laxdoo kalaa iyo Ingiriisku yaraa. Wuxuu iskaga kaaya dhigayaa nin wadanaya oo Soomaaliya Somaliland jecel, laakiin wuxuu Somaliland iyo wuxuu ka rabo male.
Is aag aag aan kuu haddii
Tan iyo intii adiga maad aragtay qof dhan oo Somaliland daro oo looga codaynayo aanba dadku taageersan yihiin? Waan u jeednay, indhahaan isqabannay, farteenaanu eednay, anagaa doorannay, waa la wada arkayay.
Dhegayso, cid adaa cidba ma dooranay, dhegayso, anigaa ku warramaya, cid dooratayba ma jirin. Aan war kuu warramo. Anigu imika waxaan isleeyahay, anigu horta imika hadduu Soomaaliya xitaa u socdo isagun baa tegayo inaga inta
May lacag buu kusoo, may waa la doorto, lacag buu kusoo.
annaga inta layna qaado, layna xambaariyo, horta layna geyn maayo waddankaa dumaye, iskiis ba isaga dumaye, lacagtii laga goostaye maanta gaajada u go'aya. Anagu dhaamo taa la ii geyn maayo oo waan ogaho de anaaba maanta halka soo joogo, raggii baa joogo, dadkanoo quri ma joogo, raggii usoo halgamay baa joogo meesha farfadhiya. Waxaan anigu rabaa dadkeena shicibka ahow intay odayga ka wada dhacayo ilaa anigu odaygii, anigu dadkii odaygii raacay baan la hadlaya ila.
Miya inanka la geyn maayo, laakiin dhariinteena iyo dadkeena qalbigii baa laga dilaya.
Qalbigii.
Aaway dadkii wax qoraayay hadda?
Adigu wariyayaashii meeshii
10-ka 7-ka sane soo socda waxa daaru hadda maanta soo islama hadlayno. Waxaa gashaa newska, waxaa gashaa Soomaaliya, Somaliland oo dhan iyo wixii ka dhaca xaggaasaa laga sheekeynaya. Akhbaarta waxaan u doonan doonaa inaan wargeyskooga aanu ka dhegeysan waxa Somaliland ka dhacaya, xaggaasaan u dooran doonaa. Wax Somaliland wax laga qoraya male, waxay dadka xaafado waxa qorayaan male. Meeshan waa la deminaya, say tahay baa loo deminaya.
Anigu mar horaan quustay markaan arkay sacab la tumayaba waayey.
Ee aad mooddo inuu tacsi imaka inuu madaxweyneyna qabsaday iyo inuu cidiina haysataba, anigu imaka dadkiiba u malayn maayo. Waa niman dhan oo tegey wadan tegey oo xitaa durbaan loo tumin. Madaxweynihii baa yimi, keer baa yimi. Annaga markuu tegayo Muuse, sacabka daamda meel walba, qalbiga dhanba dadku way dhisan yihiin, way dhisan yihiin. Qalbigaa noo dhisnaa, qalbigii ma jiro hadda. Wuu soo galay, miyaad aragteen iyadoo loo taagaya dariiq ilaa intuu madaxweyne jiro? Ma jiro. Ma aawey dadkii? Dadkiiba anigu waan raadinaya, dadkii aawe? Dee ma jiro, dad ma jiro, dadkii odaygii bay raaceen.
Munaafaqad bay nagu kala dilay. Nin walba, qabiil kasta wayna ninka ugu munaafaqaysan ee caloosha ka buka ayna kala qabqabinaya, waa nin walba inuu madaxa soo qabtaa weyn.
Waxa weeye maya, maanta inay dadka nin walba anaa kuu sheegaya dadkii shicibka ahaa naader dadkii Anaa ku hortay dhegeyso, meeshana waa layna sugaya ka baxa weeyaan dadkii shicibka ahaa jira dunidu yaabi jirtay oo halkaana in wax si la yeelo la garan maya wadankeenu weeyaane.
Haddaanu rabno inaan caafimaad qabno, nin walba ninka xun ee ku jira madaxa soo qabto. Kurkaa laga wala gooyo.
Ha ka seexanina isaga, ha ku daynin. Waad aragtaan halka wax marayaane. Aynu hadallo ninkan horta arrimo dabadeedka horta banaanka aynu dhigno. Horta ninka banaanka ha lasoo dhigo, hana dhaafo, hana dhaafo. Meeshii uu caanaha ku xaday ha tago. Ila waa la xidhayaa intaan ma waxaad sugaysaa in la yidhahdo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo Maraykan lagu xidho caana xaday? Ma intaasaad sugayseen? Dadeerow, ninkaasaa soo dhaafa. Dadkiina hadday dadkiina waxaan oo lahaa soo noqdeen maadeerayaal, dadkii halkaa taagnaan jiray anagu la garamayna ma jin bay ahaayeen? Aaway dadkii? Odayga markuu madaxweynuhu soo baxo ilaa madaxtooyada la gelin jiray. Waa shimbiraha jeclaan jiray odayga. Ummadda Ilaahay baa bili buu leeyahay markay ku heesayeen baan la yaabayay. Odaygu oday bili leh buu ahaa. Oday mii jooga baadiyo aan weligii arag baa lagu yiri, Muuse ma aragtay maalin? Suri maya. Suri wuu soo socday. Soo adeer, run ii sheeg, caawan reerkaygii kasoo caraabe, tuule heblaayo imanaya, caawaan guuro kusoo baxayo, 3 maalmood baan soo soconaya, run ii sheeg. Oo adeer, miyaa taqaan baa leeyahay. May, ma aqaan, laakiin waan jecelahay buu yiri, waa madaxweynahaygii. Heerkaasuu mari jiray dadku, heerkaasaa la marayay. Inaan odayaal aan aqoono mii hawd guntii joogaa lahaayo, waanu lugaynaynayo, tuule heblaayo imanaya. Maxaa maanta helay? Marka odaygaasi mada madaxtooyada waad ogeed, ilaa iyo suuqa dadka jooga sacabkaa la tumi jiro meeshiisa. Madaxweyne noocaasa weligii lama arag. Aaweyte? Ma jirto. Odaygan imika anigu inuu yimiba maan moodayn. Mar dhaweydun baa laleeyahay, waxaan arkay kiyo khudbadaynaya, anagu sawir ma rabna uu leeyahay. Baasina xagguu jooga? Ilaa Ergeysaa buu joogaaba. Sanqadh ma leh, juuq ma leh, sanqadh ma leh. Inuu yimi, inuu joogo, inuu maqan yahay midina mooga. Dadkiina ha lasoo baryo. Dadkii halkaa taagnaan jiray Hargeysuun bay joogaane, ha loo yeero, hala baryo.
Waxa la diminaya dowladnimada la diminaya, waxa la yidhaha dowladnimada ayaa la rabaa inaa la dimiyo.
Beeragubay, dadka marka lasoo baryo maxaa la odhanaya?
Qalbigiini soo celiyay, ila qalbigaanu ku dhisan jirnay ma jirte. Maalaya baanu leenahay, fartaada quruntay lama gooye. Kaay dadkii meeye? Moodayga Muuse meeye? Muuse beertiisii ku xaraystay. Aaway Dadkii meeye?
Ninkii seexiyey.
Miyaanay aaway dadkii aanu habeen iyo maalin farxi jirnay? Habeen habeen bay iska soo bixi jireenoo meesha dhoontoo ka camiran jireen. Dadkii ma jiraan.
May dadkii u codeeyey lacag bay ku codeeyeen. Muusena waxaa loogu soo baxayay waxay ahayd wadannimo iyo ninka mujaahidka ayaa lagu jeclaa. Ninkana lacag baa loogu soo baxayay wixii dhacdhacdii meesha ka dhacaysa.
Waar cidina ma soo bixine kana waan ognahay.
Lacag baa lagu lacag baa lagu codeeyey miyay codadka ninkan
Caawa
Cidina ma codayna inaad
lacag baa lagu codeeyey.
Haddana waxay yidhahdeen
dhegayso, waanu asturaynaayo.
Waa la codeeyey, lacag baa lagu codeeyey.
Dadkii oo dhanow, dadkii maanta aanu barin dadkii soo baxa.
Lacagta dee lacagta shacab ma qaadan in adeere, odayaal baa qaatay koofiyad baclaha.
Odayaal baa qaatay dee, odayaashiisoo ku inaan anugu ku daba falayno.
Dee haddaba odayaashii meel Odayaashaasi dee meelaha inoo jiheeyaan dee layaga.
midba keenayno kulanka aanu aan dabada daba joogno.
Asalaamu calaykum. War caawa dhan baad hadlaysaa.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Waxa weeyaan anigu in badan baan sheegay, waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi wax iiguma soo dego haddana wax ima seegaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkeenna waxaan ka wacyigelinayay, war odayaashaa iska daaya, war odayaashaasaa daba socotaan iska daaya, ee dhiiggiinna miiranaya, ee maalinba meel idinkaga qadaynaya, ee aan wax dana oo ay idiin hayaan jirin ayaan intaaba lahayn. Marka dee shacabku ha arkaan abaalka.
Horta niyow nimankan odayadii wadaaday sheegtaan, niman diin labay iska dhigaane, ila hadalkeena waa loo geynayaane, way dhegaysanayaane. Miyay waxaan cuqubo ahayn oo cuqubo ku noqonayn oo ku dhimanaynin dadkan ay baabi'iyeen?
Ma Ilaahay dadka xun miyuu dilaabaa? Iminka akhrisaban baa lagu jiraa, intii wanaagsanaydunbaa dadkan laga sifaynayaa, intii xumaydna sacabkaa loo tumaya.
Miyaan carruurta miyaan ubad Miyaan carruurtu ka xumaanayn oo carruurtooda loo gelinaynin oo carruurtoodana ay dadka dhiigooda siinayaan? Miyaan carruurtu ka xumaanayn oo masiibo ka noqonayn oo iyaga laynayn?
Maasha Allah, waad islaamay dhammaantiin, aad baan islaamay.
Inaadeer, dadkii wax laga aqbali jiray baa inaga dhammaaday. Horta dadkii qofka ay habaaraan uu dhiman jiray, ma garana.
Dadka masaakiinta ee maalin walba dhiigooda la miiranayo, la cabayo, inaan waan ku siinaya sugin kaas aniga lafteeda waan saxaya, xilli dambe ii tahay, qof walba mar qaado oo soo
Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland hadday maqlayaan, weliba khaasatan waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, war iska daaya waxaan Ninkan odayaashan koofiyadda idiin sita intaad dhegaysanaysaan ee aad maxay ahayd tooley maqlaysaan ee maalinba dhinac ay idiin jahaynayaan ee maalinba meel ay idinku godoominayaan, wallaahi baydaan horumar gaadhayn oo aydan guulaysanayn oo aydan cid iska celinayn.
Abwaanko.
Runtaan idiin sheegaya aniyow, waxa weeyaan waad arkayseen xukuumaddan aad leedihiin waa us.